Mid ka mida musharaxiinta u taagan madaxtinimada dalka Soomaaliya ayaa dowladda Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey in ay lunsadeen hanti fara badan oo dadweynaha Soomaaliyeed ay lahaayeen. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho Cabdulqaadir Cali Xuseen.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ku aadan marxaladda dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta dowladda inay musuq maasuq ku hayaan hantida ummadda Soomaaliyeed iyo canshuuraha laga qaado shacabka.
Waxaa baryahan markaan la kulanay dadkii ganacsatada ahaa ee kala duwanaa ee suuqyada kala duwan ee waddanka joogay, waxay ka cabanayaan canshuur oo sidii u eg isbaaro oo kaleeto. Runtii canshuur markii la qaadayo waxaa loo baahan yahay in uu jiro sharciga canshuuraha lagu qaadayo. Waxaa loo baahan yahay canshuurta sharcigeeda waa inuu baarlamaan ansixiyaa. Ma hayno ilaa hadda sharci canshuureed oo baarlamaan ansixiya, ilaa hadda ma hayno. Qaabkii canshuuraha loo qaadayay iyo noocay noqonayaan iyo qeybahooda kala duwan, xataa haddii sharcigii dowladda hore lagu shaqaynayo waa in la cusboonaysiiyo, baarlamaanka la horkeena. Baarlamaan sharci la horkeena ma jiro, qaab canshuureed ma jiro. Marka intuu wasiir ama koox iska tagtay tirahda canshuuraan qaadaynaa, waxaan u arkaa inay tahay waxaanan sharciga waafaqsanayn. Dadkana in lagu tacadiyo maaha. Dadkii markii xoolahooda la qaadayo canshuur laga qaadayo, canshuurta waa waajib qaran, laakiin waa inay muqaabil leedahay oo bedel leedahay, oo kaasoo ah macnaheeda dadku waxay ku bedeli lahay inay haystaan. In lagu takarfalaantidii dowladda malaayiin lacaga la lunsaday, dadkii lunsadaa ku qoran, magacyadooda ku qoran, hay-adihii ganacsiyadaa ku qoran, shirkadihiia ku qoran, dadkii burcadbeedda la shaqaysanaya madaxda dowladda kamid ah ku qoran. Waxaasoo dhan ayaa lama doonaya inaan tafaasiil sheegan ka hor dhaco, isagaa imaan doono riboodka oo saxa, wala ammaankuuna ka soo bixi doona. Laakiin waxaan ku aragnay riboodkaas runtii waa wax macnihii aad looga xumaado oo naxdinta leh, oonan suuro gelinayninba dadka waxaas lagu eedeeyay hadday run tahay inay hor imaadaan bulsho Soomaaliyeed ay ka dalbadaan inay talo iyo xukun la wadaagaan, oo ama ay dad xukumaan inay ka dalbadaan, inay isku xishoodaan ay ahaa lahayd. Keliyana maaha madax dowladeed ama wasiiro oo maaragtay bixiyey laysano ama waxay ku qaateen laysano ay sharci ay ku qaateen ku bixiyeen muqaabil lacag ay ku qaateen keliya maaha, iyo madax dowladeed oo lacagihii qaranka soo galay meeshiigeed ee ganacsato badanaa ku jirta oo shirkado been abuura oonan lahayn sharci loo sameeyey oo lacagtii dowladdana saas lagu bixiyo.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.